Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Anigu kuma weydiin waxaas.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Calan baan ku weydiiyaa anugu.
Dadkii laga dhaadhicin jiray.
Calan baan ku weydiiyaa.
Dadkii laga War naga aamusi doqonkaan doqon.
Calan baan anigu waxaa kuma weydiin, miskiin baa tahay, anigu waxaa kuma weydiin.
Dhaadhicin jiray.
Waxaa kuma weydiin.
Dhaadhicin jiray.
Cilmi iyo aqoon ma lihid, waa iska hadashaa, hadalna macnihiisa ma taqaana, aamus. Waxaa kuma weydiin kuma.
Daawade, waa muuqaal xiiso badan, dood kulul oo dagaal isku beddeshay.
Waxaa waye qofka caloosha ka buko ruuxa.
War nina kan bilaa cilmiga iyo bilaa caqliga ah wuxuu ku hadlaya kala garanayn.
Waraa.
Aruush iyo Yaasiin maxaa kala qabsaday? Ayuub Kaarlo oo ku wareeray dhexdhexaadinta labadooda.
Adi fiiri, ninkaan sida door u hadlaa, brother, waa garta.
No, no.
Idris Bebe oo su'aal adag weydiiyey Aruush, muxuu ka yidhi colaadda Somaliland iyo Khaatumo? Sidoo kale Aruush muxuu ka aaminsan yahay calanka buluuga ah ee Soomaaliya?
Calankaas midabka uu lahaa aniga kuleel iyo qabow iguma haayo. Calan markii saan la dhaho oo la lulo, ama buluug ha ahaado ama cagaar ha ahaado ama madow ha ahaado, calan waa calan.
Daawade, muuqaalkan qeybaha dhexe iyo kuwa dambe hadallo yaab leh ayaad ku maqli doontaa. Fadlan like saar video oo kusoo bir channelka Xabwaas adigoo dhahaya subscribe. Mahadsanid.
Su'aal baan ku weydiiyey, su'aasha ka jawaab. May Ayub.
Aniga Yaasiinow, aamusaan ku dhaha ninka intuu ka jawaabayo.
No. May.
Waa diiday.
Ayub, su'aal baan weydiiyey, su'aasheedu ka jawaabaya nothing else.
Waa qalad. Waa qalad. Ninkaan intuu ka jawaabayo, maxaa adiga ninkaan ma afkiisa leedahay?
Dee aniga manaaba u dirsadaba, manaa dooda u dirsadaba.
Maya, maxaad adi fiiri, ninkaan sida door u hadlaa, brother, waa garta.
No, no, no.
Anigu ma dirsanta Ayub.
Ayuubow, hal su'aal buu ninka weydiiyey, waa inuu halka su'aal ka jawaabaa, kadibna looga tagaa. Laakiin Caruush
Simple. Ayub, maxaad isu yeelyeelaysaa? Waa aragtaa.
Furaya Ayuub, wadnaha kar darnaan.
Maya.
Okay.
Aniga fiiri.
Anaga ma Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle la weydiiyey ninkaan.
Hal mar, hal mar, hal mar, Idris. Yaasiin oo aamus, aniga Idrisaa wada hadlayne. Okay saaxib, aniga Aruush wuxuu sheegayo, wuxuu ka hadlaayo, sida uu hadlaayo, hadalka meesha uu ka soo gelinayo, waxaasoo dhan muhiim ima aha. Aruush waa Aruush, Yaasiinna waa Yaasiin, laakiin waxaan ku heshiinaa waxay ahayd hadalka inta uu ka baxayo Aruush in laga aamuso bas.
Dee walaal, okay, anu xujada ma leeyahay.
Dad baana daawanaya, abti.
Ayub, xujada anu ma leeyahay iyo su'aasha.
Ayub, waxaan kaa raali gareynaa.
Waaba daayeba, iska badaayeba.
Ayub, waxaan kaa raali gareynaa fahanka aad isku dayaysid in lagu fahmo ama aad wax fahansiiso. Adduunyada qofka aan wax la fahamsiin karin waxaa waye qofka caloosha ka buko ruuxa.
War nina kan bilaa cilmiga iyo bilaa caqliga ah wuxuu ku hadlaya kala garanayn.
Waraa, waraa,
War waa sii daayay,
Waa ka soconaynaa, waa ka fiiri.
Ka soco,
Laba mar iyo laba mar.
Ka soco, ka soco, cilmigeedu ma lihid, laakiin mar dambe yaan lagaa maqal waxa adoo rag ula hor imaanaya.
Ana weekend inay tahay waa iloobabo. Waxaa u malaynaya maalmo weekdays, weekend aan ku jirnaa. Markaan
Makaan jooga halkaad adigu weli South Africa fadhido, anaa cibaado kaaga dhow. Ilaahay South Africa kaa soo saaro. Lagama yaabo kii kaa saari lahaa inaan aniga ahay, yaa ayuha almiskiin.
Weekend inay tahay. So I don't need inaan wax dhaabo, waaba iska aamuso bas waaye.
Meel lagu cabo adigaa jooga, adigaa jooga, yaa miskiin.
Adduunka Ilaahay anaa oo kale jeclahay, saaxiibow.
Adaa unguru angaala unguru.
Walaalayaal oo raali naqda.
Waa laga weynaya.
Waxaa idinka raali garay.
Okay, Aruush, ka jawaab su-aasha.
Waa maqlaysiin uu dhahay hadalkuu ka xiran yahay, anaa ka jawaabo, waa aamusaa.
Haye.
Su-aasha uu i weydiiyey waxay ahayd 1960 26 June calanka Somaliland dhankaas laga keenay ee Muqdisho la keenay ee la taaga midabkuu lahaa sheeg. Calankaas midabka uu lahaa aniga kuleel iyo qabow iguma haayo. Calan markii saan la dhaho oo la lulo, ama buluug ha ahaado ama cagaar ha ahaado ama madow ha ahaado, calan waa calan. Waxaan rabaa inuu Yaasiin iyo inta la halmaashay iyo inta ku fikirka inay laba arrin fahmaan. Arrinta koowaad, inay fahmaan waxa ay hadda ku faanayaan ee 2023da la joogo ay ku faanayaan in Somaliland ee 1960kii, 63 sano ka hor inay ku faani jirto, horta inuu fahmo. Kow, arrinta labaad oo raba inuu fahmo waxaa waaye Soomaaliya saddexay u qaybsantaa: waa Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya. Waana saddex madaxweyne: waa Ismaaciil Cumar Geele, mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Anigu kuma weydiin waxaas.
Ah, mahadsan tahay.
Caruushow, waxaad noo sheegtay hadda ayaan kaa maqlayay 1963dii in waqooyiga calan laga keenay. Waxaan doonayaa inaad ii sheegto calankaas siduu u ekaa.
Dhulkaya ku kacay mee odayga. Soomaaliya ha noolaato.
Waa soo baxaynaa.
Waa soo baxaynaa bulshooy, waa soo baxaynaa. Hay.
Yaa iga riday de, waa kana yaa iga ridiyey wakaas. Wallaahi way calanka markaasaa loo kayfa kaana calan see u ekaa calan?
Su-aasha waa i weydiisay, inaa su-aasha aa i weydiisay aan kuu ogolaaday oo inaa aniga kuu jawaab aa ii ogolaato horta baro.
Ah, commentigaad sugaysay caqligaad leedahay haddaad ku jawaabayso isla markiiba jawaabta soo tufi lahayda soco.
Aamus.
Waa la is hayaa.
Ah.
Adigana aamus, Idrisna ha aamuso. Markaa su-aasha Ayuub weydiinayseen saa u aamusnaa, u aamuso labadiinaba.
Amar dowla mudaac.
Aruush ruuxiisu waxa la yaabaa, laga yaabaa xikmad yarida inuu kaaga yaryahay, daa ahaan kaama yara.
Dagaal ma jiraba. Aniga inaan cindo la dagaalamo rabo, inaan ciqaab siiyo ma rabo.
Waa kaftamayna, wax
Marka yani hoos ka dagaalanka la joojiyo.
May, waa lagu maamuusay haddeerta. Aniga haddii waa weyn tahay la yidhaahdo waa maamuus, marka dhaliil ha u arag.
Ciyaartan hadday bilaabatay, waa aliftay early kick off baa la lahaa. Kulmadii Premier League ee 8da saac bilaaban jira waaye. Kooxaha waaweyn markay isku baxayaan, baag baas iyo dhexda iyo way furtaan. Maxay tahay gooshaaba aadaysiin isdeji.
Aniga iyo Ayuub Kaarla isla jirayna, labadooda isla jiraan.
Allah kaa cafiyo. Waxa aad tireen, waxa aad dhahdeen, anoo wax ka dhihin horta isla jira ma la aadaayo.
Okay.
Idris waxaa dhahday anigii Kaarlo inaan ka weynaa waa hubaa, laakiin Yaasiin iyo Caruush ma hubi. Haddaba anaa waxaa rabaa inaan idiin sheego, saddexdiinaba anaa idinka weyn. Waxaan arki jiray da ay macnaha ay ka ordaan nin ragoo da ka ordaya, weligii ma arkin horta, ma fahan, ma maqlin.
Nin ragoo da' ka ordaya male. Ninkaan isku xaafada ahayn waa isnaqaanaahe, adna waa ku aqaanaahe.
Adaa noogu yar, haa, adaa
Adigu dhanka caqliga, adigu da'da laga yaaba inaa noogu weyn tahay, laakiin caqliga waa noogu yartahay.
Aruushow, adeerow, maxaa dambiiliyaal nooga dhigtaa anaga?
Iga leex, ninkaan ayaa haystay, maxaa dhahday Yaasiin?
Maya, dambiile anaga.
Aruushow, Aruushow, caqliga waa noogu yartahay, laakiin daa ma jirin, ma aqaan.
Aqliga animaa nigu yar.
Ah.
Okay, ninkii aqli leh iyo ninkii aqli la'aan hayso, ogow, private ma ku wada hadlayn, publigaa joognaaye. Hadda dadkiisa ka arkin aqli yari adi. Publigaa joogna, aqli yari laga arkin.
Ragga hadalka haddaadan jari karin waa looga tagaa niyo, lama yuuso sidii gabadhii ee dhegeyso ni hadalka lama saarnaado.
Waa kaaga tagay
Anigu haddaan saddexdiina idinla jiro dhib iguma hayso. Dhalinyaro aanu saxaabnahay oo meeshaan wada joogno, wada baashaaleyno weeye xaaladdu. Baashu wax se xaraarad u yeelato aan aruusha kan labadaa dhagood intaan u qabsado aan halkaa u uleeyo kowdhi. Aniga aruush Tom iyo Jerry baanu nahay, laakiin nacayb nagama aha, asxaab halkaa ku xifaadataan nahay. Dhibtiisana waa in dhibaatadiisana waa nacbay, isaguna dhibaatadeeda waa necbiyey. Laakiin halkaa markaan is arkayno, ushu waa agtaal. Marka aniga iyo Idris baa isla jireenna, Ayuub iyo Aruush isla jira.
Good.
Ani haddii waalidkii iyo walaalihii ay arkaan inoo dhahay Tom and Jerry ahay, waxay leeyihiin internetka iska xir, qadan ban ha galin. Tom and Jerry adaa labadaba isku ah. Tom and Bisad iyo jiira waa aqoon jiray, bisad iyo jiir labadaba adaa ah.
Dameer baa tahay, Tom and Jerrygaa la qaatay.
Maya, dadka buul baan tuuraynaa.
Gameka noo
Wallahi yaa isdagaalinay, waxbaan samaynaynaye. Adeer Ayub, adigana
Labada dhagood baan ku qabsanaya, caacda kaa yeerto dadka kula yaabay oo wallaahi
Aniga
wallahi cid iga kaa celin Aruusho weli.
hal mar, hal mar, hal mar, nidaam, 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 hal mar. Aniga haddaan Idris Beebe la jiro iyo haddaan Aruush la jiro iyo haddaan Yaasiin Haliyey la jiro, waa isugu kaya mid, ma garat? Marka dhammaantiin qofka aan la jiro, ma fahanti, waa okay. Aniga Aruush waa iskarbaashnaa gameka hadda ayaantan waa isla ciyaarnaa, ma fahanti? Marka haddaa caawa isla jirno adinkoo laba ah iyo aniga Aruush dee aan isla jirno, waa si qurux badan. Naasaha la iska tumaa, ma garat?
Ku yaala.
Naasaha la iska tumaa.
Jesti iga soo baxay.
Maya, aniga Idris naasana laga tuma ma lihin, ma aqaan Aruush haddii laga tumaayo.
Saas dheh, waxa kugu yaalo waa la arkaa, saas dheh.
Anuu feero sanqar ayaan arkaa.
Good, because ma haysatid mogta, qofku wuxuu haysanin maba arkabo.
Nin labada nin dagaal aan caadi ahna ka dhexeeye.
Naasaa la isku tuma alla, aduu kugu yaala iguma yaala ani.
Waa ku raaxaysanaya
Ani waqtigay jiibaan geliyey.
Anigu yuus ma baahni. Halkaa xaajigu markuu fadhiyo oo uu malabsanayo iska fadhiiso, dhiidhiibso.
Midda kale, walaalayaal, caadi ma isaga sheekeysano. Hadda waa kanaa, anigii baa hadda waa kanaa, difaac baa iska galaba, ma fahanti?
Ay marka masaan saas ka ku heshiina soo maaha culum iska kaftay Hadal meel jira maaha.
Saasaan ku heshiinay. Waxaan sameynaynaa marka intaysa ciyaarta bilaaban, annaga dhaqan baan leenahay, ma garatay? Tiim Caruush iyo tiim Gaarlo haddaan nahay, waa ducaysanaynaa.
Ani waa duceysanaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
Sida
Ducada maxay tahay? Ducada aan ducaysan maxay tahay?
Adiga duceysa inaan nagala badinaa ku duceysanayna.
Idris daa war baa ka dambeynaya.
Ilaahay rabbi الرحمن الرحيم waa noo jeedaa, dhalinyaraan nahay, caafimaadka adaana siiyey, Ilaahu caafimaadka noo zaayide.
Waryaha Ilaahay iyo rasuul.
Aamiin.
Ilaahu kuwa habeen horena la jooga ee casaaka naga maqan hadday caafimaad dara haysato, Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu walaaladaa nala jooga ee waqtigooda nagu khasaarinaya, Ilaahu kuwa ee wax ka faa'iidaan naga dhig.
Aamiin.
Ilaahu kuwa caaytamay caada raali kamanayna, Ilaahu aakhiradooda u naxo, aakhiradooda kuwa u naxo, aakhiradooda faham, Ilaahu ka dhig.
Aamiin. Aamiin.
Geemkaasaa ciyaarayna, Ilaahu cidna nama necbani, cidna dagaal kulama jirna, inta xumaanta naga fahmaysa ama xumaanta naga aragtay, Ilaahu adaan kaa magan galnay, naga qabo.
Aamiin, Sheekh Aruushow.
Ilaahu qofa adiga dulaysa ma wanaagsanaa karo, qofa adiga wanaajisan cidna ma dulay karto, ee Ilaahu kuwa aa wanaajisan nagu dar.
Aamiin.
Waa ducaysan anaga, bismillah.
فاتحة فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين.
Idris.
Haa, Ugaas.
Aniga waa yaha hays, waxaan caawa bilaabaya maaha. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gacalow, jimco wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Jimcaha kan iyo jimcayaal kaloo badan oo malaayiin kor u dhaafay. Allah weyn waxaanu ka rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr, mid kastoo muraad leh Ilaahay muraadkiisa mid khayr ha ka dhigo, kuwa xanuunsanna caafimaad taama ha siiyo, kuwa geeriyooday jannada udgoneed hooy ha uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaana ka siiyo, kuwa dhasha raxma dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugayaan dhal badan oo barakaysan ha siiyo.
Allah Allah ya rab.
Lama horaan dalkeenna iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midana Allah weyn u sariyay.
Allahumma amiin.
Goo bilaab.
Okay.
Niyo ducada ma aragta xoogaa in qofka duceynaya inay ducada kusoo baxayso in kale xitaa in laga dareemi karo.
Ducadii miyaa ka maseegtay? Come on, come on.
Ducada ma kusoo baxaysaba inaad duceynaysa inaad qaylinaysa marka la fahmi.
Wax kastaba laguma hadlo, waxa waa ku muuna beelaysaa adan.
BBC baa u shaqaysaa BBC.
Shut the hell up. Ceeb adaan kuu diiday.
Ay waa aamus Ayub walaa Idris waa yaabaya walaa Idris.
Najma ma Ceeb.
Idrisow, haddaba diyaarintii soomaha dhammaan waa tahay.
BBC baa dhegeysan baa la duceeyey.
Haddaba geemka bilaabanaynaa.
Bismillah.
Ilaahu aabbaday Aruush, ilaahu aabbaday, ilaahu aabbaday.
Qof walba iyo tiimkiisa waaye, shaashada garaaca. Geemka ugu horeeya waa 150.
Bismillah, shirka cawdu billah bala beer.
Waa tahay.
Geemkan ugu horeeya 100,000 waa ku tuurteen
Sankuneefle warkiisu wax keeni maayo.
Waa arkaa, waa arkaa commentiga dad Don Carlos not easy, cabsi cabsi waay.
100,000 waa ku tuurteen.
Haye, waa mahadsantihin.
Waa kuu jeedaa geemka, don't worry, si ismaanta u dhelaynaa. Qofkii anaga dhiiqana la soo doontana saa dhiiqa
Hahe, dhankiinana khayr iyo ajar bay idinka tahay, dhankaygana khayr iyo ajar.
Bebo, ani aad waa ka sheekeysan karnaa, iskaagaada meel moogta waxaa aragti weydiiya, anoo waxaa rabaa ku weydiinaya iskaashi
Allah idin guuleysta. Maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad.
military, waxaa naga dhexeeya respect ya.
Maya, labadaasaa isku daynay.
Insha Allah qalbada jeedi.
Ani adiga caadi waa sheekeysan karnaa arrimaha qisaxta waa kala hadli kartaa. Okay, 27 ubax, 27 ubax guys.
Maxaan kala hadlaaba? Wallahi inaa isaga aamuso waay. Qofka aan buuti kula tumanaya waa ogahay ani.
27 ubax.
Seven.
27 ubax, 10 baa dhiman.
150,000 kusii tuura geemkoo dhammaanin, 150,000 kusii tuura.
10 baa dhiman.
20 Damn.
Waa idin jeclaan lahay yaa inta waxa weeye guusha na siisay.
Waa garta faataxay nooga badinaya.
Ilaahay baa horta mahad iskale oo guusha na siiyey, kadibna aadanihiisaa gobta ah ee wanaagsan ee khayrka jecel yaa
Okay.
Aniga haa.
waryaad ishaaranaysaa Idrisow.
Aruush ba adiga aruush caadi, aniga Don Carlan qaadaya.
Maya, Derisle riisana ku raacinaa.
Ya.
Riisana ku raacinaa. Maalin walbo maalin walba bariis ma cuni kartid mogtaa Idris.
Ninka madow.
Ninkan saa u foorayaan daale, macnaha foorooyinka iga dhammaaday xitaa adiga i foor ani foorooyinkii aba iga dhammaaday fooraayo.
Nin hadda nin hadda dameeraan saaranaya dhuunsadiisu maxay ka tartaa?
Wallahi inuu game aqaani.
War mayd la sii wada kanaa u dambeeyay, haddaan ku raranaya right now baan ku leeyahay.
Idris anaa i fooraayo.
Horena waa kuu lahaa, haddana waa ku leeyahay. Waa khalkhalay maca magaciisii buu ilaawey. Arniyow kan ishiisa igu dhacaysay adaan kuu daayay Idrisow.
Ninkan Idris i foor walaal.
Yaana ishiisa igu dhacay.
Niyow, labadaa nin laba qoro in laysuu dhiibo waa caadi.
Wuu ii cabsanayaa adaan waraqsadaa waddada maraya, saasaan labada dhagood u qabanaya, markaasuu caawo dhan ku ciya.
Okay. Okay, kubadda noo dejiya.
Kuu daaye, kuu daaye. Waa asxaab weligeeda wax la isku dayi jiray, adaan kuu daayay.
Aruush iyo Idris Bebe ha isfuuraan.
War wallahi us aamuseen caawo idil saasa u qaylinaa baaba ma aamusa warkaas
War miskiin baa tahay, aamus. Abaad ku hadasho ma lihidi, iska aamus. Maxay kula hadlaysaa aniga?
xitaa saasa u qaylinaa.
Aruushow, aruush ina adeer.
Aamus magaca.
Idris maxaa kuu sameeyaa?
Maya, maya, ina adeer, maadaama ragga badi annaga aan nahay, xaq buu u leeyahay qofkuu rabo inuu qaato.
Waa kula fahmaye, ciyaartaa naga xumaanaysa, ninka caaw dhan wuu qaylinaa, fiican muu dheeleyno.
Ayuubow.
Ah.
Ciyaartaa naga xumaanaysa, ani adiga foortiya ciyaarta u socoto. Ninkaa war xitaa makaa sugaayo, maata dhan wuu iska hadlaa.
Wiilka waxa lagu xukumaan horta sugayahay, bal xukun Idris.
Iyo adiga xakun Idris.
Ma aruush baa xukumaa?
Ah.
Ah.
Okay, anaa aqaan waxyaaba aad uu neceb yahay. Aruushow, su'aal baan rabaa inaan ku su'aal kuma weydiinaye, weliba saddex baan rabaa inaan ku dhaho.
Okay.
Sida hadda aad la socoto, Dagaal baa noo soo dhammaaday haddaan nahay jamaahiirta SSC oo aan ku guuleysanay. Adiga ha qoslin, su-aasha caadi iga jawaab.
Okay, I'm listening.
Mar walba waxaan ku arkaa adigoo ka aamusan dhiigga muslimiinta walaalahaaga ah, dhiigga abtiyaasha, dhiigga kuwa kula dhashay ee faqashin, adigoo ka aamusan, mar walbana magaca Somaliland afka ku haya, taariikhdoodana ka sheekaynaya. Maxay tahay sababta
Wax dhashaa dhiman.
reer Somaliland aad ku jeceshahay oo aad reer Khaatumana ku neceb tahay?
Waa su'aal fiican waaye.
Ma necbi haddaa dhahda xitaa waa inaad igaga jawaabtaa, yacni sababta aad uga hadli weysay dhiigga ku daadanaya Sool.
Waa ku dhegeysta su-aashaada, waana kaaga jawaabaa. Waa su-aal fiicanaa i weydiisay. Su-aasha fiican aa i weydiisaya haddana dhan kale ka xun. Waxaa igu tiri, maxaad u neceb tahay raggan, maxaana u jeceshahay raggan? Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, rag aan gooni u jeclahana ma jirto, rag aan gooni u necbahana ma jirto, laakiin ani adi isku jamaahiir ma nihin. Aniga jamaahiir waxaa u aqaanaa Somaliland iyo wixii la halmaala, ani jamaahiir u aqaanaa. Adna waxaa laga yaabaa jamaahiir inaan kuba qolo kale u taqaanin. Marka dhibka jiro waxaa waye isku jamaahiir aan ahayn ma ahane, qolo ani aan necbahay iyo qolo ani aan jeclahay ma jirto.
Laakiin nin dadku waxaa u sheegtaa inaad tahay wadaadoo diinta wax badan ka yaqaanay. Micnaha 9 bilood baa reer Laascaanood hoobiyaal ay ku socdeen oo maatadooda iyo yani saqiir iyo kabiir aan loo aabayeelin, maalinna kama aadan hadlin. Maalin walbana Somaliland dowlad bay ahayd, annagoon dowlad noqon baan ahayd. Yani waay aad uga hadli weyday maadaama qof diinta wax ka yaqaan aad tahay, weliba Daaroodna abtiyaasha ay yihiin, faqashinna ay adiga kula dhashana ceer yihiin, maalin xitaa maxaa uga hadli weyda, dhihi weyda way qaldan yihiin SNM?
Idris, waxaa u malaynaya su-aasha inaan marka hore kaaga jawaab laakiin ku soo celisay. Dadka baraha bulshada joogo, qofna wuu hadlaa, qofna hooloo sameeyaa hool. Dhalinyaro fara badan iyo dad fara badan oo dhibaato gaaray iyo familo fara badan oo meeshaas dhibaato ku gaaray, ma jecleen inaan sheego, weligeena ma sheegin. Aan anigii shaqsiyan ka Caruush ahaan aan caafimaadkooda iyo noloshooda iyo siday inay wax qabsadaan, inay hore u gaaraan, aan ka qayb qaato, wax ku bixiyey, xoolo ku bixiyey.
Kuma dheeraanayo.
Dad fara badanoo waxaa laga yaabaa inta meel soo istaagtay shaashada ka wada hadashay oo dabka sii hurisay, ama qolo la jirta ama qolo la jirtay. Aniga dadka dhibaatoobay iyo kuwa meesha ku agoomoobay wixii aan u qaban karaan u qabtaan ku bixiyey. Marka qofna waa hadal, qofna waa hool. Dhankaas howsha aniga qaabilsanaa maahane, dhanka hadalka 100 qofaa hadlaysa doo hadal wax taraay. Meeqaa hadashay oo laba dhinac u kala safatay?
Raaxay, waa mahadsantaha Raaxay, thank you saaxib. Wax fiican.
Waa fahamtay umalna Idris hadda.
Okay, Yaasiin Haliyey, soo daa waxaa haydo legend.
Dee aniguna su-aal weeye, kaa reebi maaye. Anugu kan waa rari lahaa.
Haye.
Su-aal iyo Idris hadallo ducsan buu ii keenay. Waxaad sheegtaa, Ayubu, saddex waxyaabood oo Maraykanku kaga xun yahay Yurub.
Saddex waxyaabood oo Maraykanku kaga xun yahay Yurub?
May, Soomaalida joogta Maraykanka saddex waxyaabood ay kaga xun yihiin Soomaalida joogta Yurub.
Neo, su-aashaas kama jawaab.
No Gacanka hadda mana loo xisaabinayaa gamekan hadda kadib markii su-aasha ay noo dhammaato.
Sidee loo xisaabinaya? Waa kaa badanay.
Maya, okay, waan qaadanaya, laakiin hadda kadib su-aasha markay noo dhammaato gameka noo bilaaba. Maba aana arkin be.
Stop aan dhehnaa, stop gameka, stop aan dhehnaa hadda kadib in su-aal.
Uma jeedin be.
Okay, waxaad tiri saddex waxyaabood oo ay
Oo Soomaalida joogta Yurub ay kaga fiican tahay ama taasaa lagu qaatay.
Neo, horta soo dhawow. Aniga waddankan waa ku cusubahay, Soomaalida joogta weli ma baran dabeecadahooda. Marka sidaa awgeed ma sheegi karo waxyaabaha ay ku xun yihiin dadka Maraykanka jooga. Waa inaan ayaan joogaa 2 sano, 3 sano, markii aan bartaan ka jawaabi karaa, ma garatay?
Okay, si mid kaloo okay oo kuu bedelaya. Saddex waxyaabood aad Yurub kaga raysatay oo aadan ugu xiisin.
Ayadana ma hayo, bedel.
Dee macquul maaha de Ayuub, macquul maaha.
May, waa inaad bedeshaa taas, because waxaa ku bedelaysaa waxaa aniga waxaan ka reebtay maba jiraanba.
Watanna waa u xiistay.
Wax walba. Su-aal kale oo aan ku saabsanayn Yurub iyo Maraykan weydii oo caadi ah. Taas waa too much personal wa.
Saddex waxyaabood.
Kuwa qolooka laga saaro, kuwa calanka Somaliland wata caayil soo qoraya, qolooka saara ay dhiigga
Saddex waxyaabood, saddex waxyaabood oo Cabdilaahi Balwaan saxafiga la yidhaahdo uu ku fiican yahay.
Cabdullaahi Balwaan.
South Africa ninka keliya oo caanka ah oo dadku ay dhegeystaan oo jooga.
Niyo Cabdullaahi Balwaan wuxuu kaga fiican yahay saxafiyiinta kale oo waxay tahay waa nin daacada, ma fahamtay?
Waa nin daacada.
Haa, waa nin daacada, mar walbane maskaxdiisa waxa asaga ay sidoo ka hadlaa, ma fahamtay? Ma ha u Ama ha u fiicnaato, haa, nin dadka iska gadgada maaha.
Dad iska dhaadhicis male. Aad iyo aad.
Number two, Cabdullaahi Balwaan wuxuu ku fiican yahay waxaa waaye weriyanimada. Dadku ayaantan waa ay sheegtaan, laakiin isagu waa weriye saxa oo khibrad leh oo 30 sano ku jiray saxaafadda. Hawsha uu furaha kula jiro dee waa nin legend oo experience u leh. Waxaad arkaysaa wiil dhabaqa leh oo aan aqoon sida loo warramo oo ku dhahayo weriyaan ahay, sidoo kalena rabo inuu wax kaaga sheekeeyo. Adaana ka fiican. Cabdullaahi Balwaan waa legend ku fiican shaqadiisa.
Aad iyo aad. Inan yaroon cidlo dhegeysan baa wuxuu ku leeyahay anaa ka baaqa.
Su'aalaa nigu
Mid saddexaad baa artay. Dhulkaada aad war jecelida.
Balwaan
Nin weyn baa laga sheekeynaya South Africa caanka ah. Haye.
Cabdullaahi Balwaan waa nin reer magaala
Aad iyo aad.
oo ciyaal xamara oo legend ah oo ciyaal xamar oo dhan ay jecel yihiin, ma garatay? Waa weriyaha keliya ee ciyaal xamar ay wada jecel yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa kuu jawaaba adi, laakiin Idriisa su'aal weydiina. Warkaa tiri kaaga hari maa, weligii qof wax ugama harinbo.
Ima weydiin kartid su'aal.
Ee.
Macnaha ma foorada ahaan maad ii weydiinaysaa ma su'aal caadiya?
Haa, foorada aan keysana su'aal kugu weydiinaa, maxaa?
Okay.
Challenge yunana ka dhacay.
Okay, ninkaa naga aamus waayahe.
War adiga warkaaga wado, hadal ma baahniye.
27, 27 ubax. Guys.
Aye, Gameka ha dhamaada kadib aan ku weydiinaa. Ana su'aashaan ku weydiinaa.
27 ubax.
27 ubax, 27 ubax.
Bobsiya, guys.
27 ubax, 27 ubax.
Bobsiya.
Ii daaya su'aasha, ani ii daaya idinka, ani iga leexda ani.
27 ubax.
Baqbaqii beenay barteen. Fiiri, qofka aad tahay haddaad ka run sheegtid, waxaa noloshaada kusoo biiraya dad reality ah. Qofka aad tahay haddaad ka oo dadaan raali gareena iyo dadaan u daba dhaqa iyo dadaan raadi hadda aadidna saa fake isaga dhigaysaa, dad fake waa noloshaada ugu soo biiraya mugta.
Aad waa mahadsantahay.
Annaga fake ma nihin.
27 ubax.
Ceeb, ceeb, nin weyn daba ma dhaqo.
Realitygaan ka hadlayna anaga.
Ku dara saaxib, riixaya aw Axmed.
Qof bin aadam
Hogaanka
Inay ka fogin. Faaduma gobeliico ajabi.
Riixaya saaxib, ku dar mar kale. Cariif haddaa taa ku dar intaysan
Riixa, riixa. Faaduma laga caawiyo.
Haddaa been ka sheegtid, mabda'a been ka sheegtid, sida adiga been u sheegaysaa, dad been beenaana noloshaada soo galaya. Haddaad reality ka hadashado, runta ku dhimatid, dad reality oo runta ka hadlaya noloshaada soo galaya. You don't need inaa ka fikiritid qofka aad lose garaysay because of beenash. Ani qof binaadam inaan qanciyo ma rabi. Lifeka daawada dhegeysta bis.
Adduunyada ilaah khiyaali baa lasku qancinaya.
Anoo dhamaan.
Khiyaali.
Fiiri, Haddaa runta ka hadashidoo dadkaaga madaxa saaratid, waxaa lagu leeyahay qabiiliyaa tahay, laakiin haddaa dad u daba
Waxaan arki jiray. Mariyaa soo jeed ka dhigan buu yidhi, ma dhib baan raaxo moodaya.
Wuxuu iga rabaa wuxuu aaminsan yahay inaan kala hadluu rabaa Yaasiin.
Maya, Adeer waa aqsadaa waddada maray.
Wuxuu aaminsan yahay inaan kala hadlo waraa.
Yaasiin Khaliif, Yaasiin Khaliif iyo Fawsiye Maxamuud iyo Olol Millionaire iyo The Only Queen, afartiinaba moderator baa idin dhiibay. Afartiinaba moderator baa idin dhiibay. Dhalinyarada hadda moderatorka u dhiibay oo Olol Millionaire ugu soo safeeyay.
Midana ma doonaa. Nasra.
Wixii calan Somaliland oo dhan
Faaduma. Fawsiya. Cabdi Fataax.
Ciyaarta fiirsada
Olol. Maria, all of you.
Ha yeelina inay naga hormaraan. Igu qaata gamekaas, ha ka yeelin inay naga hormaraan.
Duufle moderator ugaas saas u socda.
Insha Allah waxa weeye Sababa inaanu ka hormarno.
Kaa dhiga nafisgeli.
Allahu akbar. Sababa inaanu ka hormarno.
Hal diyaarad, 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 hal diyaarad.
Tii Ilaahay marka laga Sabab idinka dhigaya.
Anaa weydiinaya abay, don't worry, anaa weydiinaya.
Yaana la gaadin, yaana la gaadin, yaana la gaadin.
Maasha
Yaana la gaadin, yaana la gaadin, yaana la gaadin.
Axmedow, war riixaayow, war riixaayow, war Axmedow.
Hal diyaarad.
Gacalka iska boobay.
Hal diyaarad, hal diyaarad, hal diyaarad, hal diyaarad, hal diyaarad, waana la gaaday wallahi.
Yes, suldaamadda, suldaamadda.
Yaasiin ina adeer.
Ayubow.
Allah ya
Ayubow, wax game ma soo diraysid yaa Ayub? Laba foor aa laba foor markaa weydiini kadib waa game la soo diray.
Ay, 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 Sumaya,
Gameka jooji.
Haye adeer, haye, haye. Yes, Axmed, suldaamadda gabadhaas. Sug, suldaan, suldaamadda bareefada ku jiraano.
Gameka jooji. Madaxa korkiisa, madaxa korkiisa, madaxa korkiisa.
Suldaan miya mase waa suldaamadda?
Allah ya sharfo gacalo.
Ayub.
Waa dilaasay.
Laba, Ayubow, labada su'aal adiga ku hormar, waa kaaga dambeynaa ani.
Ah, okay, suldaan may Suldaan Ciise waay, Suldaan Ciise.
Suldaan Ciise waay, soo maaha?
Suldaan sugaynaa halkaasoo dhata khiyaarta.
Ayuu geemka ma dheelayna? Labada su'aal aan leenahay, adeer, iiga hormar ama aan kaaga hormaro?
Okay, adiga iga hormar.
Okay, su-aasha haddaa aniga kaaga hormaray, adeer, saa adiga u aamusan tahay, ninkaas waxaa u sheegtaa inuu aamuso si aan Idris su'aalaha u weydiiyo.
Inta su-aasha laga weydiinayo Idris shibdhe.
Maya, ayee ninkaa kore naga aamusi, Idris wuuba aamusan yahay.
Maya, Yaasiin.
War ninku hadalka wado, annagaa noo suran sidii gabadhii.
Suldaan, waa mahadsantahay.
Adeer, hadda maadnaqa dhamaystay ninkaan su-aasha weydiiyey.
Suldaan Ciise, ukaadi, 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 ukaadi. Suldaan Ciise, walaal, aad u mahadsantahay, thank you. Waa ninkii noo badiyey, waa inaan u mahad celinaa. Okay, soco, siidaa.
Allah yusuf. Guuleysta.
Hadda ninkaa naga aamusi waaye.
Ninka maba hadlayo, ninka su-aasha weydiiyey.
Idris. Idris.
War muddan iska gelinay hadal, adeer.
Idris, su-aasha koowaada ku weydiinaya.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Idris, su-aasha koowaada ku weydiinaya waxaa waaye, luuqadda af Soomaaliga afartanada hadda aan ku wada hadleyno, waxaa laga yaabaa ciidda Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya afar meel oo kala duwan inaan ka imaano, afar gobol oo kala duwan inaan ka imaanay, haddana hal luuqadaa wada wadaageynaa. From Jabuuti kasoo bilaab ilaa Kismaayo, Soomaaliya meesha ugu dambeeya luuqad Soomaaliya lagu hadlaa, laakiin inta badan gumaysi waxaana kala jarjaray. Hadda waxaa ka hadlaysay oo aad tiri calanaan Oh, yes, I'm going to the question.
Adigu waxaan ka hadlaya kasoo tagay, su-aal weydiin.
I'm going to the question.
Hay, weydii.
Okay. Waxaa dhahday xurnimaan qaadanay iyo calanaan qaadanay haddaa SSC nahay aad tiri, soo maha?
Xorriyaa xornimaan qaadana kuma dhihin. Niyo rag iska dhic iyo rabbi ka cabsi isku meel ma gasho. Wadaadnimaad sheegataa, waxaan aniga dhihin hayga dhihin. Waxaan aniga dhihin xorriyad reer dhasasiiba awal addooma ahaa. Aniga xorriyadaan qaadana kuma dhihin. Dagaal baa noo soo dhammaaday baan ku iri.
Ah, qurux aad shaati u geli, dhib ma lahan. Su-aasha aan ku weydiinaya waxaa waaye 1960, 26 June, 26 June 1960, meeqa sanaa kasoo wareegatay? Only su-aashaasaa ku weydiinaa.
26 June.
26 June iska dhaaf date-ka xitaa, 1960, 2023 oo ku jirnaa, how many years aa kasoo wareegatay?
63 sano.
63 sano aa dadka hadda i weydiinaysa ee Soomaalida kale ka horeeyeen.
Yay ka horreeyaan?
26 June 1960 wixii dhacay taariikhda dib u raada, fiiri.
Dadka ishaysto isdagaalaya marka xaggey joogaan? Sool xaggey ku taallaa?
May, ani su-aashii waa ka baxayba, su-aashaas waa ka baxay.
Dee Su-aasha aad weydiinaydo waa Laascaanood iyo Hargeyse, labadooduna hal cadow bay markaa lahaayeen oo Ingiriis ah. Ma Xamar iyo Hargeysa isku qaldaysaa? Ilaan Xamar Talyaani baa gumaysanaya, waa ka dambeynay, waa sax oo kugu raacsanahay, balse Laascaanood maalintii Hargeysa calan laga taagay ayagana calan u taagnaaye, iyo maalin kasii horreeyay iyadoo weliba Hargeysa calan Ingiriis uu ka taagan yahay baa Laascaanood calan Ingiriis uusan ka taagnayn. Taariikhda akhri. Teeda kale, Laascaanood soo ma ogid inay North Soomaaliya ku taallo ousan Talyaani gumaysan?
Idris, inaa ani wax ii sheegtid iyo inaa su-aal i weydiisid ba xaq uma lihid. Markaa sidaa su'aal i Su'aal labaad ku weydiinaa, su'aal labaad kugu leeyahay.
Waxaa saa kaa qaldan. Koonfurtii iyo waqooyi, maya, koonfur iyo waqooyi baana kala garanayn. Waa Laascaanood xaggee ku taallaa?
Aniga inaa wax ii sheegtid iyo inaa su-aal i weydiisid ba xaq uma lihid. Su'aal labaad aan ku weydiinaa.
Okay, waa kuu go'aansaday. Maalintii calanka laga taagay meesha aad ii sheegay adigu aad jeceshahay, maalintaana Laascaanood waa uu ka taagnaa oon hadda aan kaala hadlayo. Maalintii calanka Ingiriiska uu Hargeysa ka taagnaayna Laascaanood xor bay ahayd oo calan kama taagnayn, gumaysna ma uusan joogin.
ماشي، علم الدراسة، هذا كسبت الدراسة waxbaa la isu
Ayo mar hore kuu sheegay.
waxbaa la isu faa'iideynaya, waa cilmi.
War Taleex maxaa diyaaradaha loogu Hargeysa loogu
Hal mar, hal mar.
Su-aasha labaad dhegeyso, Idris, su-aasha labaad dhegeyso.
Su-aasha labaad haye.
Haye.
Idris, su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxaa waaye, qofki asaga dadki dad u xigay, qofka asaga dadki dad u xigay xumaantooda arko, dadkii dad asaga ugu fogeyaane wanaagooda arko, maxaad ku tilmaami lahayd adi? Ilaan aniga caruusha ahoo hadduu qof inta ii yimaado uu yidhahay dad xume, waxaa igu filan inaan dhaho dad laabe. Qofkii aana dad haysanin, qofkii aan dad haysanin Aniga dad xuma maba i dhihi karo. Marka qofkii asaga dadkii dad u xigay xumaantooda arko, dadkii dad kaga fogaana wanaagooda arko, maxaa ku tilmaami lahayd magac?
Macnaha Isaaq baa Irir Samaalaha kuu dhowo, Daaroodaa shisheeyaa baan isku fahmay su-aashaada, soo maha?
Aniga I only ask you a question, af Soomaaliya ku hadlooyaa.
Aniga dagaalka aan ku jiro waa kan Daarood. Aniga Daarood iyo Isaaq midna cadow kuma ihi. Aniga dagaalka ku jiro waa kaa baan u dagaalamayay.
Ani I ask you a question.
Hadday qabiil noqotana, dhagayso, hadday qabiil noqotana wiilal faqashina la yidhahdaa meesha ii deganoo, ninka Dhulbahanta meeshuu ku dhimanaya iyo kan Majeerteen iyo kan Warsangeli buu ku dhimanayay. Laakiin aniga ha iga dhigin inuu aniga Isaaq ii dhow yahay, Daaroodna iga fog yahay. Ha iga dhigin aniga. Soomaali waa ii siman tahay.
Idris, su-aasha aan ku weydiiyey waa ka leexata. Waxaa rabaa inaan ku dhaho aniga hadda haddii deegaan la dhaho, deegaanaha haddii la dhaho, waxaa ka soo jeedaa Soomaali. Markii la tago xigtaba xigtaa kaa xigta, waxaa ka soo jeedaa Galmudug. Laakiin uma baahni calanka Galmudug inaa xagga ku dhegsado si ay dadku ogaado inaa Galmudug kasoo jeedo. Uma baahni Galmudugnimada iyo kasoo horjeeda.
Su-aashu waa dheeraatay, soo gaabiya haddaba.
Wejigayga ku qoran tahay ee calan aan darbi.
Jawaabtaadi waa ku siiyey, noo wada ciyaarta marka. Juqraafiga si fiican u baro. Laascaanood Sool bay ku taallaa.
Cilmi baad bixisay, Idris Show, cilmi baad bixisay, cilmi baad bixisay. Casharada dambe waxaad ku dartaa 63dii calankii Muqdisho la keenay seebu u eg.
Positive. Maasha Allah, salaada wax fiican waa. Su-aal labaad, su-aashan Yaasin adaa khiyaarka iska leh. Ama positive aad ka sheegaysaa qofkaas ama negative aad ka sheegaysaa, adaa khiyaarka iska leh. Yaasin, may maqashaa ow?
Si fiican, si fiican awow.
Waxaad saddex positive ama negative ka sheegaysaa youtuberka Dirisla Cabdi, midkaa doonto.
Aniga magaalada.
Kaasu positive ma.
Okay, negative aad doorato, soo maa sida.
Dhegeyso. Waa bilaa talent, waa ninka keliya miidiyaha u jooga.
Saddex Rabaa ya saddex. Okay, ho.
Dhegeyso, waa ninka keliya miidiyaha u jooga inuu gabar ka faalloodo.
Number one.
Guurka waa ka baqaa, malaha waxbaa u qarsoon.
Two. Inna lilah.
Ma aqaan meel lagu soo koriyey, meel la ciilay, inta abtiyaashiisu xiniyaha ka lushaa.
Saddex. Okay, waa dhammaatay gameka, waa bilaaban karnaa marka.
Xanay nagu noqonaya qof aan nala joogin inaan negative ka sheegno. That's why.
Adigu Anigu quuq ma baahniyo, su-aal baa la weydiiyey, waxba ha ii suureen geemka ciyaar.
Su-aasha ninka kula jiraa weydiiyey waa caadi, caruushugaas waa caadi.
Ay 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 ay.
Ayagana hal maray badiyeen, soo maa? Hadda waa gamekii afraad.
Arrin baad reer gaclo aad
Hal maray badiyeen yaa ayaga.
Hal maraa badineen, laba mar baa badiseen.
Gamekii afraad waa.
Allah
Aniga hadday dhacdo xitaa qof aan iska dhaaf, qof caadiya, qof aan isteena haddii la weydiiyo xitaa negative ka sheeg kama sheegi lahayn.
War anaga waxbaa noo suuran geemka ciyaar.
Laakiin haddii
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? War waxba kaama gelin dee, waxba kaama gelin. Su-aasha anaa la weydiiyey, bisad baa tahay. Geemka ciyaar. War waxaa naanaabkaas waa.
Qof meesha joogo negative ka sheego.
Wallahi billahi tallahi, waxaan habdhaqan rageed ma laha moogta.
Arushow, arush.
Yaa ku weydiiyey?
Labada su-aasha isweydiiye.
Ay ay ay, Idris, Idris markiisi.
Dhaqan baa tahay.
Markiisi Idris, caafimaad ka waran.
Ha, iyaga su-aal weydiiye waa ka dhacaynaa nin.
Waa ka aamusay, waaba ka aamusaaba isaga dhanba.
Gamekan gameka afraad waaye, toddoba geemaan dheelaynaa, saddex kalaan oo haraysa, guys. La socda.
Allah idin sharfo gaclo, aad baad u mahadsantihiin.
Labaan ka badin, halay naga badiyay maho.
Ah, kii afraad aan ku jirnaa hadda.
Allahu akbar.
Bismillah, shaashada garaaca, shaashada 500,000 aana marsiiseen afartan game, 700,000 ku tuurabo.
Team Idris.
Geedkaas ku socda 600 ku tuura.
Hal gacan baan badinay, laba gacan baan laga badiyay. Gacankan waa inaan badiyaa.
Marka reyaal yana badan.
Speed challenge waa yimid, asxaabteyda.
Commentigana tuugtii ka wada dhiga bas.
Gacankan waa inaan ii kacdaa.
Commentiga Allah. Soomaalida hore waxa ugu mahmaaday: alximaaru laa yamshi. Idris oo ku dar.
Ilaa bilcasa.
Kalaamak saxiix. Wanina waryaa macallin baa ahaan jirta.
Ninka hadal wanaagsan buu aruush noogu soo gabagabeeyey. Yaasiino, wanaagga aan ka qaadana in adeer gacalay shiiqa, maadaama uu noo duceeyo yiri aan iscafin.
Aniga Aruush aragti baa naga dhaxaysaa.
Ya.
Aniga Aruush waxa weeye waxa aanu soconayna mid baa jirta.
Laakiin hal mid- hal mid- Hal mid
Mid horta midaan idiin sheegaya, midaan idiin sheegaya. Aruush xaafadda waxaa jira labo waxa weeye wada dhashay oo xaafadaha waxaad arkaysaa hiid in la isusi karin badde, laakiin marka ay meelaha ha noqoto necab qofka kale in loo soo dhaco. Marka Aruush waa saaxiibkay, waxa weeye waa idhibaa, waa dhibaa kowdhi. Wallahi uurkana dee anu uur ruqaadi ma lihiba, War maxaa jiba ur wax ku qaada shan iyo shan jeer maka tegey bis, qalbigaygu waa cad yahay. Kawdhi.
Hal mid ma ku darsada aniga?
Labo ku darso weliba.
Shiiqa, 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 aan ka xishoonno Soomaaliyeed.
Maya, rag xarfaana oo isfahansanaatiin adiga Aruush, waan ogahay, laakiin maanta waxaan ciyaarnay toddoba game. Toddobadaas game ee aan ciyaarnay keliya coins kuma tartameen, xitaa waxaa lagu tartamaya hadal, su'aalo. Waxaan filayaa haddaana qaldaneen Yaasiin iyo Idris inaad isku fikir aheedeen, ma garata, dhan walba. Marka aniga dhadhexaadaan ahay, laakiin Aruush waxaan kugu ammaanayaa inaan laba nin qaabisho maanta.
War ninka cayda ka daa, ma gabar baa inaad laba nin qaabisho maxay tahay?
Laba nin inaad iska dheertay.
Waxaas wax rag nin la yidhaahdo maaha.
Maya.
Ha, caay bay noqonaysaa laba nin inaad qaabisho.
Afka hagaaji, af sugaameed maaha waxaasi.
Okay, hadalku waa Maya,
Dulqaad lagu qaabilo isagaa la toona lagu qaabilo.
Ama shiiqa ha u gafin, ayagu shiiqa ha u gafin.
Okay, aan dhamaysto. Waa dhamaysto. Hadalku waa margi.
Laa xawla, waa qoslaya saas uu leeyahay ka war. Ninka dugada kaa dhigay waa ku baabiyeyno.
Ii kaadi, ii kaadi. Hadalku waa margi. Haddaad adinku maanta sax soo fiirsateen oo maskaxdiina wasaqaysantaa roga, hadalku waa margi.
War ma fiirsano, marxaladaan fiirsano, Ilaahay naga gaarsiiye.
Maya, hadalku waa margi. Hadda sidiisaba dhanka u rogtiin waa u rogmaa. Marka laba nin ayagoo ah baad iska dhicisay, marka waa kaasaa Aruush bay dhahayaan. Hadda waa kanaa nimanka waa noo saxsaabina.
Niyadda isaga dhis.
Ayub, caawo idil waa aamusnaaye, caawo idil waa aamusnaaye. Laba erayaan dhaha, labadaas erey maku soo qatima?
Tartiib tartiib bay naftu ugu soo noqonaysaa.
Horta waxaa la dhahaa qaniya qaniya kaa fujiso.
Absolutely.
Wanaagsanaaw, laakiin u wanaagsanaaw qofka wanaagga wuxuu yahay yaqaan. Labada erey aa dhahay waxaa waaye, ninna hadduu kugu xadgudbo ama uu ku caayo, ninna uu kugu qoslo, labadaba uu ku caayo, labadaba uu kugu xadgudbay, ma fahamtay?
Bilyandhaan haye, waa kuu dhiibay bilyandhaan.
Waxaan rabaa labada erey inaan kala qaado. Haddii qof uu aniga igu dhahayo, macnaha raginimadeeda, hadduu qof ani wax ka sheego, for example, hadduu qof ani raginimadeeda wax ka sheego, do I need ani raginimadeeda inaan haddii wax laga sheego inaan believe gare, inaan macnaha proof gareeyo, mise raginimadeeda anaa ogo raginimadeeda? Hadduu qof maanta dhan hadduu qof wuxuu rabo i dhaho oo raginimadeeda uu wax ka sheego, miska aamusaa oo ani anaa is ogay, mise raginimadeeda inaan proof gareeya isku daya?
Ani ma weydiisay?
May, waa su'aal nii dhex taalo. Ma proof gareynaa mise waa ka aamusa?
Ahaan, haddii nin raga oo boqolow ah oo raganimadeeda wax ka sheego, hadduu ii dhow yahay ilkahan daadinaa, hadduu iga fog yahane waa ka aamusaa, u jawaabi maayo, ma garata? Saasaan aqaanaa.
Taas waa taas.
Iyo cirdigayga iyo sharafteeda haddii lagu xadgudbo waa ka diraa.
Good. Su'aasha labaad waxaa waaye, macnaha waxaa dhahda qofka duub iga fog yahay, ani macnaha wax maba dhahayba, ragnimadeeda ku kalsoonaha waaye. Hadduu ila joogana waa jucunaa waay, maho?
Of course.
Cabsiye oo ku dhiibaya.
Exactly saa samayn lahaa waaye. Tan labaad waxaa waaye, tan labaad waxaa waaye, haddii aniga maanta uu qof nasabiyadeeda uu wax ka sheego oo igu dhahayo, "Niyow, nasabiyad ma lihid, sidaas ma tihid, sidaas sidaas sidaasaa tahay," hadduu qof igu dhahayo, inaan nasabiyadeeda proof gareeyo maan leeyahay oo aniga saasaan ahay kana ahay inaan dhaha maan leeyahay, mise ani anaa is og nasabiyadeeda ogay, waa kasii soconaa, waa kasii soconaa?
Cabsiye
Hadduu qof maanta inta meel soo istaago oo 100 mar iyo 200 mar hadduu qof igu dhahay "Habar Gidir ma tihid," ma proof gareynaa mise waa ka soconaa?
Laba mid waaye. Ani ahaan taas haddaan ka jawaabo, anoo Ayuuba hadda nin Dudublaa oo Maxamed Camala ahay, hadduu qof idhaho "Ayuub Kaarlo, Duduble ma tihid oo waa sheegataa," dee haddaanan Duduble ahayn waa proof gareynaa oo waxaan keenaa, waxaan leeyahay Dudublaan ahay, waa qaylinaa maanta dhan, waxbaan sameynaa. Laakiin haddaanba ahay nin Dudublaa, haddii lay dhaho waa tahay iyo haddii lay dhaho ma tihid, kulaal iyo qabo uguma hayo.
Sida aniga aan samayn lahaa iidan uga jawaabtay. Marka guys, haddaan isdhaana aan iscafino aan kala tagno, waxaad baratiin inaan iscafino oon kala tagna barta. Labada hadalna idinkuu idinku socday, labadiinu idinku socday. Haddaa idin sheegaa, toos idinkugu sheegaa.
Adna waxaad ani leedahay nina waa igu qoslaa miya?
Laakiin Aruushow, sug.
Waxba kama fahmin.
Labada hadal hadda, labada hadal ee aad sheegtay.
Wax ma fahamtay, Idrisow?
Hoos ka sii ahayd.
Okaadi.
Maya, wallahi ma fahmin.